والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xubnaha golaha wasiirada, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga, guddoomiyeyaasha xusbiyada Kulmiye iyo Waddani oo halkan iga muuqda, golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga halkan, taliyayaasha ciidamada kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabada, marwooyinka ka soo qayb galay xafladdan oo ay ugu horeyso Marwe Edna Aadan Ismaaciil, qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan aanu kula kala wareegayno xilka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saaxiibkay Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta dib ugu noqonayaa safaaradaha halkan fadhiya ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan salaadiinta halkan iiga muuqata, dhammaantiin ba idinmaan ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan anigu maanta kuma lihi khudbad dheer, keliya waxaan ku leeyahay mahadnaq. In aan u mahadnaqo marka hore Allaha Raxmaanka ah ee gartay inaan maanta noqdo taliyaha ciidanka booliiska, Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi ee gartay inaan noqdo taliyaha ciidanka. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska ee iga soo horreeyey halkan, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii aynu arkayno waxqabadkii halku booliska soo gaadhsiiyey. Haddii aan halkaa dub u eegno, halkan waxaynu eegnay oo taliyaha ciidanka iga horreeyana tilmaamay, cid kastaana tilmaantay, 11 taliye oo uu 12 ku yahay Maxamed Aadan Saqadhi. 11ku way dhinteen. Waxaa inoogu sugan cibro qaadasho. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Meeshii uu soo gaadhsiiyey ciidanka booliska ayaa ka kale ka sii qaaday. Waxaa sunnaha dowladnimo ina farayaa in xilka maalinba nin hayo, xilkuna waa qoriisu dhiib. Qoriisu dhiibkaa maanta aan kala wareegayo taliyaha hore ciidanka booliska Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan ballan qaadayaa qoriga halka aan kaga qaaday haddii Alla igu simo in aanuna ka sii qaado oo aan maxay ahayd aan halkaa ka hormariyo. Waxaan codsanayaa dhammaan bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo intaan ka soo qaybgelinba sidii wanaagsanayd ee ula soo shaqeeyeen taliyaha iga horreeyey in anigana ila shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan codsanayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka booliska ee Ilaahay maanta madaxda iga dhigay inay iila shaqeeyaan sidii ay ula shaqaynayeen taliyaha iga horreeyey. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa, biliisku sida hore loo sheegay waa aqoon gaar ah. Anigu biliis soomaan marin, aqoon military baan soo qaatay. Aqoontaa military aan soo qaatay leadership bay ahayd. Leadershipku waa hoggaamin, hoggaamintana dhammaan halkii looga baahdo wuu galaa. Waxaan laakiin ballan qaadayaa inaan la tashan doono oo sharciga aan kala tashan doono janannada iyo saraakiisha iga soo horreysay ciidanka booliiska ee aqoonta ciidanka booliska leh ayaan ka tala qaadan doonaa. Iyagaa noqon doona marjac aan u noqonayo ee aan kala tashanayo hadba wixii nala soo gudboonaada dhinaca sharciga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka hore ee ciidanka booliiska, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii aanu saaxiib ahayn muddo ku dhow 40 sannadood. Jabhaddii baanu soo wada marray, militarigaanu soo wada marray, kulliyado kala duwan oo militarigaa baanu soo wada qaadanay, cadet officer baanu soo wada qaadanay, Junior Staff College baanu soo wada qaadanay, Staff College baanu ka soo wada baxnay, intaasoo dhan baanu soo marray. Kartidiisii iyo aqoontiisii intaba waan garanayaa uu halkan ku soo gaadhsiiyey ciidanka booliiska. Anna waxaan ballan qaadaya in halkaa ka sii qaadi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.